Xalay ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa in dad badan ilaa hadda ay aamini laayihiin waxa uu sameeyey cunugan yar ee laleeyahay Lamine Yamal. Inta badan waxay aragtaa anoo wiilkan ammaana, waxay dhahdaa taageer yarkan ma taageertaa, maxaa sanka nagu soo gelinaya? Alejandro Garnacho uu ciyaaraa, soo kooxda Manchester ma ciyaaro? Best player in the world uu tagay. Haaland soo dhiganay, Bruno Fernandes soo dhiganay, gaaladooba inaad u kacday. Waxa muuqaalkan aan maanta kugu sheegi doono, haddaad maqashid Lamine Yamal wax yar oo cadowtinimo xataa u qabta, xataa ama xaqiri jirtay, wixii maanta ka dambeeya ma xaqiraysid. Waxaa xasuustaa yacni xitaa macallimiinta asaga kasoo horjeedo in ninkan badan ay ammaanaan Yamaal. Dimarco oo ahaa nin xoog iyo joog iyo jamaal Ilaahay uu isugu daray, laguna xisaabiyo dambeedyada bidix ugu fiican adduunka, uu saa uga ogolaay madaxweyne dalka taga camal oo roog loo fiid camal uu soo socday, waa soo socdaa limaanta dhale. Thierry Henry oo mid ka mid ah laacibiinta ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray, aa ninkan istaaga uu kacay. Kan hala soo xiro yiri, kan hala xiro yiri, inta ummadda layn ay adiga marka xaafaddaada iska joogta, xaalka kugu yar adag, marna waa qadaa, marna waa qudutaa, cimaaraad ku afcelinaysa, afkeenu kaa qalooda maka baqis miya? Macalinka dhammaa ee Intertaas awoodda badan wato oo Inzaghi la leeyahay, Yamaal wuxuu dhammaa ka warqabta adi ma ka warqabta horta? Yamaalkii ummadda inaa uu kacday, Inzaghi gacan u saaray, salaan u saaran dhehe. Mataqaanaa ninkan Bastoni waaye. Ilaahay asagana jooga Jamaal si inta dhir la egyaa waa yaabaysa. Waxaa lagu tiriyaa asagana daafacad ugu adag lagu tiriyaa. Yamaal asagana nasakiisa waa ammaanay. Muxuu yidhi? War aday Cabdullaahi, Cabdullaahi guriga nabad ku joog, waxaa kama horreysid, annaga waxaan kaaga aqoon badan ku dhex jirnay. Marka Yamaal muuqaalkan marka xalna waa idinkugu sheegay awoodduu leeyahay, maantana waa idinkugu soo celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku caddeeyo Inter Milan iyadana awoodda ay leedahay, ilaan bini'aadamka lama aqra mogtahay. Barcelonada aa ogeedan oo Real see doonta ka yeelinaysay, ragga saa ula ciyaaray Inter Milan, wallahi saaxiibyaalow, dab yar ma shidayso. San Siro marka la tago, Barcelona halaaga isku diyaariyaan, sababtoo Inter dad kaftamaya maaha. Marka muuqaalkan hadduu yidhahdo waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa. Maxaa Lamine Yamal laga yiri? Cunugan awoodiisa waa sidee? Waxqabadka seasonka qabana maxay tahay? Waa ogeedeen xal rikoorka waxaa la sameynayay Raphinha, nin kaloo aan ka lidinin waay. Inter kulanka San Siro maxaa laga filan karaa? Wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamala furat. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeyga. Markaan au soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro isla kooxda Inter Milan asaaxiibayaal. Markaan aan ku hormaro niyow, inta badan ana meeshaan waxaan u fadhiyaa dadka inaan xaqirin oo qof kasta libiintiisa runtii aa siiyo, laakiin saaxiibayaal, Inter Milan xitaa mucaaradka iyo muxaafidka dhammaan runtii Inter, yani Inter way wada aaminsan yihiin oo maanta cidna ma xaqiri karaysa dadaalkii xalay ay sameeyeen. Barcelona kooxdii xalay cubka ku xirtay ahayd, oo inkastoo Barcelona kubadda ay haysteen, haddana chance yarka ee soo mara kooxda Inter Milan waa ka faa'iideynayeen. Weliba waxaa la yaab ahayd saddex on target hele, saddex on target runtii gooli u bedeleen. Ma og tahay xalay Barcelona in goolhayaheeda xoogaa uu yara liitay, halka goolhayahan kale Yann Sommer uu ahaa goolhaya aad u fiican leh, sababtoo ah todoba badbaadin waxaa la sameeyey Yann Sommer. Muwaanta adiniyow, hadduusan ninka xal ahaan lahayn, waxaa moodaa in Inter Milan already lagu kala bixi lahay. Marka waxaan dhihi karaa xalay farqiga keliya wuxuu ahaa labada goolhay, sababtoo ah Szczesny xalay hal badbaadin muusan sameyn. Waa dareemi kartaa marka Barcelona xalay ciyaartooyda dhan waajibkooda guteen, marka laga taga Szczesny oo runtii shaqadiisa xalay kasoo bixiyo. Ma aqaan Szczesny, inkastoo seasonkan ugu fiicnaa, haddana xalay waxbaa si ka ahayn oo xitaa hal badbaadina ugu yar. Markaa fiiriso hadda fiiri, waa zero saves waay, yacni hal badbaadin muusan sameyn xalay Szczesny, halka Yann Sommer asaga nafsirkiisa uu sameeyey todoba badbaadin. Intaa marka laga imaada leh, Dumfrieskan xalay marka la siinaya man of the match garoonka, maadaama xalay laba gool dhaliy midna caawiyey, aad u xanaaqsanaa runtii. Waxaa moodaa in natiijada ciyaarta runtii yani uusan ku qanacsaneen. Barcelona lala ciyaaraa, laba gool iyo caawina ku samaysay, weli waa sii xanaaqay miya? Dumfrieskaas mentality saaxiibyaal caadi ma ahan. Hadda marka waa yahay, maadaama xalay Inter Milan ay awoodeen guriga Barcelona in saas ay ula dhaqmeen, nin waqtiyada maxamuud daaw saaxiib, mararka qaar guri iyo waxaas in la qorin umaleysa, sababtoo ah bal meeshaan fiiriyaa hadda markii Real laga badiyey oo Real ay dhahayeen gurigeena aadina oo remontada sameynayna, Arsenal aa gurigaas kusoo badisay, labada lug baa laga badiyey kooxdan leeyahay maxaa la isheeg Real Madrid. Sidoo kale PSG iyo markay ciyaaraan Arsenalna, Arsenal aa gurigeeda lagu soo badiyey. Barcelona xaliga gurigeeda ku ciyaaraya axal saan loolama caamil. Marka waxaa moodaa football saaxiibyaalow inuu kasii dhammaanayo guriguri iyo waxaas, meel kastoo aad joogta xaniyaaga fuul waay. Maadaama guri iyo waxaas laiskala tagay, waxaa laga yaabaa tan cagsigeeda inay dhacdo. Tusaale kale, hadda xalay soo Inter Milan balaayo ma ahayn oo Barcelona gurigeeda soo xalay qalqaylka soo kuma gelin, mar kastana soo goolasha iyaga ma la hormareen. Waxaa laga yaabaa markii la tago guriga San Siro ee kooxda Inter Milan in Inter Milan indhaha loo soo shitaa laga yaabaa, ama laga soo badiyo runtii laga yaabaa. Mid kale way dhici kartaa in Inter Milan ay kasoo badiyaan markii gurigaas la tagana Barcelona, runtii way dhici kartaa. Kulankaas saaxiibayaalow ma la saadaalin karo.
Waa taa qof kasta aan dhahay ahayd kuwa badan haddaan taaga bella markaas soo gudbina maalmahan aan dhahay Inter Milan waxaa laga badiyey kulankii Bologna la ciyaartay waa laga badiyey, kii Milan Coppa Italia waa laga reebay, Roma ka badisay. Markaan dhahay kuwa badan waxay dhahayn taaga bella kuwan annaga way naga sii cabsanayo shacabku. Anna waxaan dhahay warniyow isku mid maa, Inter Milan balaayo waay. Sidoo kale Hansi Flick waxaa moodaa in aragtidiisa ay dheertahay. Waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay marka inta ciyaarta la ciyaarin ka hor, waxaa la lahay maadaama saddex kulan raggan laga badiyey ka waran la wuxuu yidhi Hansi Flick saxbaala marka wuxuu leeyahay marka la ciyaarayo kulamada kale iyo marka la ciyaarayo Champions League isku mid maahan, waayo Champions League markaan meel fiican la jooga labadiinaba cid kasta waa dagaalami doontaa oo qof kasta inuu final gaaro waxaa ka xigto in laba kulan keli uu badiyo. Marka iyagana waa dagaalami doonaan, annagana waa dagaalami doonaan oo marka uu leeyahay Hansi Flick. Marka waxaa moodaa in Hansi Flick arrinkan hore uu sheegay. Waa tanaa marka meesha qof kasta uu sugaya, waa tanaa Bastoni, waa taa haddaan kuu sheegayay, waa nin Ilaahay joog iyo jabal sii waaye. Wuxuu qaabka yahay daafacda ugu fiican ee adduunka. Asaga markaan Yamaal ka hadlayo bal wuxuu leeyahay dhegeysta, adina waa caanaysaa Yamaale. Asaga wuxuu leeyahay dhegeysta, wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaa la weydiiyey miyay adag tahay lahay in yani lagu adkeeyay Lamine Yamal ama laga difaaco kubadda. Alexander Bastoni wuxuu dhahay mataqaanaa maxaa yeelay uu yidhi asaga waa midka ugu fiican adduunku leeyahay, waa in adag tahay runtii in la celiyo. War meeshaan fiiri, war ninka adiga aa la xifaaltamaysay, ninka oo ka mid ah daafacada ugu fiican adduunka, hadduuba adigu ku leeyahay waa midka ugu fiican adduunka, yaa marka dhimnana waayahay adigoo Soomaali ah marka oo shacab iska ah, sidee ku dhigi kartaa Yamaal waxba ma yaqaano? Intaa marka laga imaado leh hadda kaas ciyaaraan waa Bastoni. Bastoni kasoo tag, waxaa u imaadaa macalinka kooxda Inter Milan ah markaan amaanay. Markaan ciyaareen waxaas waa laskala soo tagay. Inzaghi yani wuxuu leeyahay mataqaanaa weligay iyo allihii ma arkin uu leeyahay ciyaaryahan sida Lamine Yamal oo kale ah. Waxaan ku khasbanaanay inaan asaga daba dhigno saddex ciyaartooy isaga. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ninka saddex ciyaartooy la daba dhigay oo haddana xalay wacdarada waa sameeyey, hal qof keliya haddii la daba dhigi lahaa ka waran, ninkaas muxuu sameyn lahaa talow? Dhab la dimaarka loo siina, dimaarka waa baxa, waa la dhaliloo yaallay, dhab la dimaarka loo siina, birtina ku dhacosaale. Wax allaala wax uu sameeyey uu ka soo macalinka Inter Milan Inzaghi yab aa ka soo haray. Marka wuxuu leeyahay mataqaa haddana markaan waa isbedela caadi u cana. Wuxuu leeyahay markaan Inzaghi wuxuu leeyahay markaa ciyaartooyda sida Lamine Yamal oo kale ah 50kii sanaba hal mar dhistaan ku lahaa. Waa mar meesha ugu dambeysay macalinka marka taagan tahay ammaan waay. Fiiri wax kale oo ku sifay intuu kari waayey, wuxuu dhahay waa ciyaaraan aan weliga arkin uu leeyahay ciyaaraha asaga lamid oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay 50ka sano ciyaaraha noocan oo kale ah oo talentedkan leh hal mar oo dhistaa uu leeyahay. Adiga su-aal aan ku weydiiye, Yamaal ma qirsan tahay awooddiisa? Nin midna waa soo ogaa saxbeelow. War xitaa Real taageer ama Barca taageer, kubadda cagta dad ku jira laba ay u kala baxaan. Qof kubadda cagta hadduu bilaabay saasay tahay, isla markii kubadda cagta wuu kala fahmay, waxba ma xaqiraayo. Midna kubadda cagta wuu dheelaa wuuna daawadaa, xaqiraad hooyadiisa abiis waa ciyaaryahan laaciba. Hadda fiiri taageerayaasha Barcelona kulligood way aaminsan yihiin in Vini Jr iyo Mbappe ay laacib yihiin, laakiin badanaa kuwa qaar waxaa jiraan Real taageera oo aan laga dhadhacsiin karin in Yamal uu laacib yahay. Marka adiga si kastaa kooxda cadow ugu tahay, ciyaaryahankii fiican markaa aragti ciyaaryahan fiican leh oo ninkan waa fiican yahan lahaa, waa laga soo tagay mar hore in la buuqo iyo yacni inaad dhahdo ciyaaryahankan wax matara mar hore laga soo tagay. Maadaama footballka casriga loo gudbay, waxaa la rabaa inaadan runtii qofna xaqirin. Markaan Thierry Henry markaan hadlaya, Henry ma inkii sheekeynaya, ogtiin footballka maqaamka ku jiro, wuxuu markaan leeyahay Lamine Yamal wax hadda uu sameynayo isagoo 17 jir ah, degnaanshihiisa, sidoo kale dareenkiisa ciyaareed iyo wax walba runtii uu sameynayo uu kooxda kusoo kordhinayo, xitaa difaac ahaan markay imaado Yamal wuxuu sameynayo wax caqliga bini'aadamka runtii galaya maahan uu markaan uu leeyahay Thierry Henry. Hal mid oo saaxiibayaal oo Yamal aan kala yaaba jiro, booska Yamal maanta uu ku jiro haddaan ku jiro lahay nin markaan ciyaara waa u baqi lahaa saaxiib taageerayaashaas iyo dadkan zaa'idka iyo daafacida waxa aniga kulan weyn hadduu yahay kulanka pressurekiisa iga bedelaa sida hadda ciyaartooy badan ay runtii ay noqdaan. So marka Yamal asaga waa la yaabana saaxiib, buuqaas ma ka cabsanaya miya? War Xbox la iska sameynaa, war kubadda waa laga qaadaa, niyadiis kuma jirto, war tuun dheeraa la sagridaa, afaaraha sidaaniya lasaga tuurinaya, waxa niyadiis kusoo dhaco sameynaya ummadii inuu ka yaabtay maal. Markaan Thuram oo runtii xalay qaybka ahaa raggii dhibaateeyey kooxda Barcelona, asaga naftiisa wuxuu leeyahay Barcelona waa kooxda ugu fiican adduunka uu leeyahay. Waatana hadda fiiri Thuram iyo Barcelona hadda maxaa iska galay? Sida caadiga ah hadda yarkan waa ciyaaraan Inter Milan waay. Bal fiiri maxaa hadda Barcelona ka galay maalinlahaas intaan ciyaarta la ciyaarin ka hor macalinka kooxda Inter Milan wuxuu dhahay Barcelona kooxda ugu fiican adduunka uu dhahay. Inta badan marka saxbiyaalow xaqiraad mar hore laga tagay, ciyaartooyga hadduu fiican yahay waa fiican yahay waagi hore iyo marka badaha bacadka lagu ciyaari jiray qofka la xaqiri jiray. Sidoo kale Raphinha markaan Yamal wuxuu ku sifeeyay, wuxuu leeyahay qof kasta runtii wuu garanayaa cidda lama yani cidda Lamine Yamal uu yahay. Sidoo kale tayada uu leeyahay inta laguma soo koobi karo. Marar badan runtii wuuna caawiyey, aad ay caawa u fiicnaan lahayd in runtii kulankiisa boqoraad isagoo dabaaldegaya runtii uu guul runtii yani uu kusoo xiro.
Laakiin runtii wuxuu yidhi maysan noqon middaa. Soo marka Yamal xal waana sax. Yamal kulankiisa 100aad hal ciyaaray. Weliba sidoo kale waa ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee kooxda Barcelona ee sida ugu dhaqsiyaha badnaa ugu ciyaara waaye 100 kulan isagoo da'daa jir. Runtii 17 sano iyo 9 bilood iyo 17 maalin uu jiraa, wuxuuna u ciyaaray kooxda Barcelona ama u saftay kulankiisii 100aad. Waa kana sawirka iyagoo ciyaartooyda Barcelona ay sawir la wada galayaan. Yamal marka waxaa waaye far dheeri waaye. Taageerayaasha Barcelona kaliya waxay ku duceystaan in wiilkan uusan idinka dhaawacmin, waayo ciyaaraanka markuu dhaawacmo ficiisa dhaawaca inta badan laga reebo. Fati asagoo farasa balaayo ah laaciba laba qalada runtii Fati uu galay. Midna asaga qalad kumahan, midna asaga qalad ku leh. Tan koowaad waxaa waaye lambarka 10aad ee Messi uu gashta. Maxaa u gelinaya badana lambarka? Dadka qaar pressure ee lambarka ay saaraan oo lambarkaa pressure adiga ku saara uu kaa wen yahay ileen waxaa la diishkii uu qaatay wuu ma sidoo kale dhaawacan runtii wuu galay Fati. Marka Fati labadaas dhib ah runtii mustaqbalkiisa iyo waayihiisa runtii dhulka la galay. Dembele oo xalay runtii ahaa kan ugu fiican ciyaarta, lana siiyey man of the match ee garoonka xalay. Markii man of the match la siiyey, meesha uu qosli lahaa, maadaama kooxdiina Barcelona laba gool ka dhaliyey, midna ku caawiyey, hal kulan uu saddex gool runtii ku lug yeeshtay. Asaga waxaa dhisamay haddana umaysan muuqan oo waxaa moodaa inuu aad u xanaaqsan yahay. Waa kana sawirkiisa, fiiri. Marka mentality la isku dhaafay oo wuxuu rabaa asaga inay caawa guuleystaan. Wuxuu ogyahay in Barcelona ay balaayo tahay. Maska haddaadan madaxa ka dilin oo aad geed saarin, waxaa laga yaabaa inuu carro cuno, then uu dib kugu soo laabto. Marka wuxuu isleeyahay caawa ugu dhaweed inaad Barcelona aad dishaan, waana dili weysiin. Kulan kala dhiman Barcelona dib usoo noolaan karaysaa. Sidoo kale hubaal waxaa ah haddii caawa Barcelona uu joogi lahaa ama xalay, haddii xalay Barcelona uu joogi lahay Robert Lewandowski, dhibaatada Inter Milan lagu hayo intaa may kasii badnaan lahayd. Marka xalay runtii waxay qoran ahayd in ciyaarta ay kurmato bareejahaas. Marka waayahe hal mar aan usoo laabto. Markii la tago garoonka San Siro ee leedahay kooxda Inter Milan, hal mar garoonkaas marka la tago maxaa dhici karaa is leeyahay? New Inter Milan haddiiba xalay ay Barcelona ka badin waayaan, new meel dheer waxaan ka arkaa muddo footballka runtii waa ku dhex jiraa, anoo arkaya runtii u fiirinaya tayada ay leeyihin ciyaartooyda kooxda Barcelona, anoo fiirinaya oo aan xaqiirinayna Inter awoodda ay leedahay. Saaxiibayaal, xalow haddii Barcelona la dhibaateyn waaye oo laga badin waaye, Barcelona saan ay final ku joogtaa. Halkaa markay tagaanna Barcelona Inter Milan dhibaato xoogan ay u geysan doontaa. Waxaana markaas runtii, saaxiibayaal, ay u badnaan doontaa in markaa Barcelona ay finalka ay u gudbaan, laakiin ama isku jirto waa haddii sida xalay Barcelona ay u ciyaaraan, waa haddii u ciyaaraan waay. Laakiin haddii qaab leesinimo u ciyaaraan, Barcelona kulanka waa ku daysay oo waxaan kugu qeexi karaa markaa in Barcelona gebi ahaanba tartanka ay sagaareen. Yamal iyo sidoo kale Raphinha 49 iyo 40 waxay kala ciyaareen 51 kulan, 30 gool dhaliyay Raphinha, 24 caawin waa sameeyey Raphinha, 15 gool dhaliyay, sidoo kale 24 gool runtii waa caawiyey Lamine Yamal. Soo marka labadooda runtii waxaa waa labada garab ee kooxda Barcelona sanadkaana wax badan ee tiimka ay u qabanayaan. Ma taqaaniin, saaxiibayaalow, sababta kooxda Barcelona ciyaartooydooda ee sidan loo ay ugu dadaalayaan, ay ugu ooman yihiin? Kulanka Benfica waa ogeedeen comeback ay sameynayeen. Kulankan fiiri, yacni waxaa is leedahay dadaalkan faraha badan ee sameynaya ciyaartooyda maxaa waaye? Barcelona inay koob ku guulaysato mar hore runtii ugu dambeysa waxaan qiyaasayaa 2015-tii, markii aad u kacsanaayeen MSN, markaasaa ugu dambeysay in Barcelona ay ku guulaysato Champions League. 15 meeqa laga jooga? Xisaab aad u badan laga jooga. Marka yani markaan haddii iyagoo saan u fiican sanadkan, sanadka fiican mar haddii qaadi waayaan sanadka soo aadan, waxaa laga yaabaa in xaalku ku adkaado, meel fiican ay gaari waayaan, maadaama saaxiibayaal Kounde u dhaawacmay. Barcelona boos Kounde ma haysto xogtiin, asagana inta badan ciyaaro xul iyo koox inta badan ciyaarkan ma yani ma daalo oo hore gadaalo maanta u socdaa, waana ciyaartooy tayo leh waaye. Waa ninkii kooxda Real qalbada jibiyay habeen dhexdaas kadib darbadii uu runtii uu ka dhalinayay booskiisa. Markii ciyaar kale hadda Araujo aa laga yaabaa in la ciyaar siiyo kulmada soo aadan leh haddii dhaawaciisa uu yani uu noqdo mid daran. Sidoo kale xitaa Garcia booskiisa runtii ciyaari karaayo. So marka waxaan aaminsanahay qof kastoo ciyaarta xal ka seexday oo muuqaalka hadda daawanayo inuu nasiib daran yahay oo ayaan daran yahay. So marka haddiiba kulanka uu ku dhaafay, waxyaabaha aan ku jeclahay kulmada noocan oo kale inaysan dhaafin noocan oo kale waaye. Hadda saacadan waa liigii sheekeena aan caawa waxaa xal waxa dhacaa daawaalaheeda wuu alidila, laakiin indhaha ku daawaday xitaa anoo xanuunsan xala daawaday, anoo xanuunsan muuqaal idin soo sameeyey raajna. Alxamdulilah, sidoo waa dhammaa, ducadiina waa arag saaxiibyaalow. Aad iyo aad umahadsantihiin. Facebookan soo dhigay dad gaaraya 800 oo qof, kuwa commentiga soo qalbisan ka hadla iska dhaaf, kuwa kale kumanaanay gaarayaan oo ii soo duceysay. Aad umahadsantihiin, Allah idin dhowro. Taan abaalkeeda runtii waa idin hayn doona. Marka bal saaxiibayaalow, aragno waxaa dhici doona lugta labaad. Adiga saaxiibkeyga, bal soo saadaali, ma lagaaga sheekaan waxaa adi xataa footballka ku jirta runtii adiga ma ka hadashid ma ahane, waxaan waa xitaa waa iga aqoon badan tahay. Marka bal adiga saa is leedahay kulanka markaa fiirisid lugta labaad, Barcelona maxay samayn karaysaa? Inter Milan maxay samayn karaysaa? Bal qaybta commentiga nagula wadaag. Hal nin oo waxaa jiro aan ilooba jiro, laakiin hadda aan soo xasuustay, waa ninkan la leeyahay Ferran Torres waaye. Waa damiinkii la dhihi jiray xitaa waa la iibinaa waaye. Laba booskiisa oo idin galay, waa nin imtixaan oo markuu soo galo waa dhaliyaa ama waa caawiya, balaayo waaye.
43 kulan oo seasonkan u ciyaaray, 20 gool inuu dhaliyay, keliya hal gool bisa kaga dhiman, afar caawin waa la wataa. War waxaan imtixaan waaye. Ferran Torres aa 19 gool dhalinayo, niyadeeda marnaba kuma soo dhicin, laakiin waa tanaa runtii way dhacday. Marka taageerayaasha Barcelona waxaa idin xalay maadaama yani aad fakateen xal, adinkaa fakateen ilaan adinka goolasha nagu soo bareejinayay, adinka goolasha bareejinay aan dhehe, maadaama fakateen waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bal aan aragno waxaa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhanka kaleeto, labadii oday ee kale ahaa Messi iyo Ronaldo, iyagana habeen qurux badan xalo uma ahayn. Waxaa moodaa waqtigooda iyo waayahooda inuu markaan soo idlaaday oo uu soo gabagaboobo kadib kooxahoodan runtii xaalka ku adag oo xalay laba koob muhiim ah ay runtii ka hareen, mid kastana meel fiican runtii koobka uu kaga sii gudbi lahaa, uu koobka hadhuuti uu ku hanan lahaa. Midna wuxuu ka haray Asian Champions League, midna wuxuu ka haray CONCACAF Champions League, Champions Cup andhe asagana. Marka habeen qurux badan ma ahayn. Ronaldo waxaa arkaya keligiis la hadlayo maanta, haddii xoogaa aan Ronaldo lahay waaba kusoo camir lahaa. Ronaldo ma waaste, ma aqaane, faraha soo tataaga arkay, gacmaha saan saan dhahay, mal dheelooya, arbiter ma la hadlooyo, dhexda garoonka uu dhex taagan yahay. Maybe in muuqaalka mar aragtay qosolka iga dhamaado waayaha markaan fiiri waxaan Ronaldo ma waaste, maxaa ka qaldan, gacmaha saan loo taaga, wuxuu sheegay adiga kaal sheeg aniga iisoo duubo wuxuu sheegayo. Sidoo kale David Alaba, kooxda Al Ittihad aa runtii xiiseynayso, 20 milyan ee diyaar tahay, waxayna rabaan inay qaataan David Alaba. Real ay jaaniskan ka faa'iidaysta, Alaba iyo dharkiisaba ha loo qaado oo fartaa laga saaro kooxda Al Ittihad, sababtoo ah Alaba muxuu idinku soo kordhinayaa? Waa ninka 400 oo maalmood iyo ka badan ninka maqnaa, dhaawac ku maqnaa waay. Waa ninka markaa soo laabtay laba un gool isaga tuuro waay. Marka wuxuu taraa mala Alaba waayo. Alaba ahaa dambe aad u ciyaari jiray, laakiin waqtiyadan dambe wuxuu noqday shacab. Inkastoo warkan uu iska yahay warxana, haddana Alaba waxaan dhihi lahay asaga naftarkiisa jaaniskan ma soo maraa mid lamid a, waayo Sacuudiga runtii lacagaa taalo. Al Ittihad waxay qayb yani qayb ka taabo kuugu fiican Sacuudi Carabiya. Koobkaagana iska qaado, lacagtaadana iska cun. Benzema oo Real soo ciyaari jiray iskala joog. Sidoo kale meesha waxaan rajeynaya inuu Kanti u joogo. Marka Alaba halkaa ha iska aado wadantiisa runtii ku jirto, sababtoo ah meeshaan dhaawacalna wuu noqday, waxba ma ka qaban karaa. Midda kale, Barcelona is arkaysin markii yani liiga joogo laba kulan isku hormanaysiin, Copa del Rey kurantiin laga yaabaa ilaa afkeyga bekarab Super Cup dadbana la isku arki karaa. Adin dhaawac la tahayo, marka ilmaha bariiskaas waa buuqa ma geli kartid, maxaa ku gelina dhar ameen lagu dhaqo. Soo marka inta kaftan waaye. Marka asxaabteeda qali, waxaa la jeclaysa markaan muuqaalkii arkaan kusoo koobo hadduu Allahu dalkala noqdo. Haddii markaa aan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin. Nabad.